بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Zakaatulfitr waxay ka mid tahay sadaqooyinka uu ina amray nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam. Zakaatulfitr waxay waajib ku tahay qof walba oo muslim ah, rag iyo dumarba, ha yaraado ha weynaado. Waxaana ka bixinaya waxay tahay qofka mas-uulka ka ah. Zakaatulfitr waxaa la bixiyaa waxay tahay salaada ciidda ka hor, waxaana bannaan in qofka uu bixiyo 28-da bisha Ramadaan iyo 29 bisha barakaysan ee Ramadaan ama 30-kaba. Wuxuuna qofka bixinayaa waxay tahay cuntada nolol maalmeedka uu cuno wadanka uu degan yahay, qiimaha wadanka uu degan yahay uu ku bixinayaa. Ha ahaato bariis, ha ahaato ama geley, ha ahaato timir iyo wixii la mid ah. Qofka qiimaha uu bixinaya, inta uu bixinaya, culimmadu waxay sheegaan inay tahay saac, saac oo u dhigmato xilligan hadda aad joogno 3 kiilo ayay u dhigmataa. Dadka la siinayana waxay tahay waa fuqarada iyo masaakiinta ka mid ah muslimiinta. Haddii la waayo dalalkan hadda Oroba iyo America iyo dalalka, haddii la waayo dad la siiyo oo faqiir iyo maskiin ah oo muslim ah, haddii la waayo, qofka waxaa u banaan waxay tahay qof dalki degan ama wadamada muslimiinta degan inuu u wakiishto si uu u siiyo fuqarada iyo masaakiinta degan dalkaas. Waxaana laga wanaagsan yahay waxay tahay inuu qofka uu bixiyo lacag inuu bixiyo, iyo sidoo kale in qofka ciidda, salaada ciidda kadib inuu bixiyo. Salaada ciidda kadib qofka bixiyo sadaqa ayay u noqonaysaa. Marka aan ku dadaalno sadaqadaas inuu qofka uu bixiyo, sababtu waxay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala ajar ayuu kugu siinayaa. Sidoo kale waa mahadcelin aad Rabbigaaga u mahadcelinayso dhammaadka bisha barakaysan inaad ka mid noqotay kuwa soomay, iyo sidoo kale nafsada ayay daahirinaysaa, iyo sidoo kale masaakiinta ayaad cunto aad siinaysaa. Aan ku dadaalno insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.